Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah meesha hadda ay kaamirada hayso. Waa boos bannaan oo laba jidle ah. Wadana dhinacan ayay ka martaa, wadana dhinacan kale. Walaalayaal, booskani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Hilwaa ama Hurwaa. Degmada Hurwaana waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Waxar Cadde. Xaafadda Waxar Caddena waxa uu uga sii yaalaa agagaarka masaajidka Al-Hidaaya, oo ah masaajid weyn oo dadka qaarkoodna ay u yaqaanaan ama loo yaqaano masaajidka Tabliiqa, jaamacadda Tabliiqa. Dhulkan aad ayuu ugu dhow yahay. Waxaa ka xiga oo keli ah ilaa laba boos. Jaamacadda waa taasaa dhankaas ka muuqato derbigeeda, derbigaas cadka ah, meesha geela jooga gadaashiisa. Haddana waa soo dhoweynay. Sidoo kale jaayga oo soo aada Al-Hidaaya wuxuu ka yahay booska saddexaad. Runtii walaalayaal, waa boos ku yaala meel deegaan ah, haddana istiraatiiji ah oo meeshan caanka ah masaajidka Al-Hidaaya u dhow, jaay haddana waddo ah, ka ah booska saddexaad. Walaalayaal, boosku waa laba jidle. Sidaa idiin sheegaba, labada jid dhanka ay ka maraan haddii aan ka hadlo, waddo waxay ka martaa walaalayaal dhanka koonfureed, waddo kalena waxay ka martaa dhanka galbeed. Waxaa loo yaqaanaa booska noocan oo kale ah laba jidle, galbeed ujeed iyo koonfur ujeed ah, taasoo loola jeedo in gurigii laga dhiso iridiisa loo jeedin karo haddii loo baahdo dhanka galbeed, haddii loo baahdana dhanka koonfureed. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, booskani walaalayaal waxaa lagu rabaa 23,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waa qiimo dhimis booska loo sameeyey. Hore ayaa u soo gelinay asagoo ah 25,000 oo doolarka Mareykanka ah. Walaalayaal, waxaa filayaa inaad fursaddan ka faa'iideysan doontaan. Waxaa intaas dheer in lacagta xataa hadda lagu rabo ee 23-ka ah oo heshiis ka furan yahay, suuragalna ay tahay in wax lagaa sii dhimo marka laga faa'iideysto. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka oo ku fadhiyo booskan iibka ah, cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho dadka qaarkood sida u yaqaanaan. Dhinacna waxa uu ka yahay 20 mitir, dhinacna waxa uu ka yahay 15 mitir oo labada dhinac waddada ka kala heesta ah. Runtii waa cabir weyn oo haddii la doono loo qaybin karo laba boos, oo booskiiba markaas uu noqonayo 10 lagu dhuftay 15. Haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga walaalayaal, booskani dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah. Warqadaha kale ee muhiimka ah ay u dhan yihiin oo loo baahan yahay si dhulkani loo wareejiyo. Marka dukumentigiisa waa heer sare, wax ka maqan ma laha. Walaalayaal, dhul haddii la gadanayo waxyaabihii laga fiiri lahaa oo dhan way u dhan yihiin, oo ah laba jidle inuu yahay, dukumenti nadiif ah, inuu leeyahay rasiid iyo sabarloog ah Maxamed Siyaad Barre ah. Sidoo kale meeshii deegaan ah iyo qiimihii oo aad u jaban. Marka soo dhawaada, ka faa'iidaysta walaalayaal. Haddii aad dhul eridan ku leedihiin, waa idin suuq geenaynaa, nala soo xiriira. Haddii aad dhul u baahan tihiin sidoo kale xaafadan iyo dhammaan sidoo kale degmooyinka gobolka Banaadir. Walaalayaal, ugu dambeyntii waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan.
Si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah meesha hadda ay kaamirada hayso. Waa boos bannaan oo laba jidle ah, wadana dhinacan ayay ka martaa, wadana dhinacan kale. Walaalayaal, booskani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Hilwaa ama Hurwaa. Degmada Hurwaana waxa uga sii yaalaa xaafadda Waxar Cadde. Xaafadda Waxar Caddena waxa uga sii yaalaa agagaarka masaajidka Al-Hidaaya, oo ah masaajid weyn oo dadka qaarkoodna ay u yaqaanaan ama loo yaqaano masaajidka Tabliiqa, jaamacadda Tabliiqa. Dhulkan aad ayuu ugu dhow yahay. Waxaa ka xiga oo keli ah ilaa laba boos. Jaamacadda waa taasaa dhankaas ka muuqato derbigeeda, derbigaas cadka ah, meesha geela jooga gadaashiisa. Haddana waa soo dhoweynay. Sidoo kale jaayga oo soo aada Al-Hidaaya wuxuu ka yahay booska saddexaad. Runtii walaalayaal, waa boos ku yaala meel deegaan ah, haddana istiraatiiji ah oo meeshan caanka ah masaajidka Al-Hidaaya u dhow, jaayga haddana waddo ah, ka ah booska saddexaad. Walaalayaal, boosku waa laba jidle sidaa idiin sheegaba. Labada jid dhanka ay ka maraan haddii aan ka hadlo, waddo waxay ka martaa walaalayaal dhanka koonfureed, waddo kalena waxay ka martaa dhanka galbeed. Waxaa loo yaqaanaa booska noocan oo kale ah laba jidle galbeed ujeed iyo koonfur ujeed ah, taasoo loola jeedo in gurigii laga dhiso iridiisa loo jeedin karo haddii loo baahdo dhanka galbeed, haddii loo baahdana dhanka koonfureed. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, booskani walaalayaal waxaa lagu rabaa 23,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waa qiimo dhimis booska loo sameeyey. Hore ayaa u soo gelinay asagoo ah 25,000 oo doolarka Mareykanka ah. Walaalayaal, waxaa filayaa inaad fursaddan ka faa'iideysan doontaan. Waxaa intaas dheer in lacagta xataa hadda lagu rabo ee 23-ka ah oo heshiis ka furan yahay, suuragalna ay tahay in wax lagaa sii dhimo marka laga faa'iideysto. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka oo ku fadhiyo booskan iibka ah, cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho dadka qaarkood sida u yaqaanaan. Dhinacna waxa uu ka yahay 20 mitir, dhinacna waxa uu ka yahay 15 mitir oo labada dhinac waddada ka kala heesta ah. Runtii waa cabir weyn oo haddii la doono loo qaybin karo laba boos, oo booskiiba markaas uu noqonayo 10 lagu dhuftay 15. Haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga walaalayaal, booskani dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah. Warqadaha kale ee muhiimka ah ay u dhan yihiin oo loo baahan yahay si dhulkani loo wareejiyo. Marka dukumentigiisa waa heer sare, wax ka maqan ma laha. Walaalayaal, dhul haddii la gadanayo waxyaabihii laga fiiri lahaa oo dhan way u dhan yihiin, oo ah laba jidle inuu yahay, dukumenti nadiif ah inuu leeyahay, rasiid iyo sabarloog ah Maxamed Siyaad Barre ah. Sidoo kale meeshii deegaan ah iyo qiimihii oo aad u jaban. Marka soo dhawaada, ka faa'iidaysta walaalayaal. Haddii aad dhul eridan ku leedihiin, waa idin suuq geenaynaa, nala soo xiriira. Haddii aad dhul u baahan tihiin sidoo kale xaafadan iyo dhammaan sidoo kale degmooyinka gobolka Banaadir. Walaalayaal, ugu dambeyntii Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.